Waa xiisoolo siyaasiya ciddu doono. Ninka xaramka Ilaahay ku dhaartay eenu heshiis ku gallee markii labaaday tay, marka horena ku dhaartay markii labaad. Markuu kacaya baan ku yidhi, Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayacoonayna, waynu Ilaahay baa nagu saddex ahaa, gacmahaanu isgelinnay. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegey xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Maxamedow, wax qoro. Wuu diidey saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Wuxuu ku yidhi, adna isbixin maysa, anna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi. Waxaan ka talaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaanu ku midownay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay, annagoo structureka waxaan ugu talagalnay vertical: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Duway baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, ilka dameeraad siman, uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn, Maxamuud, waa la mari waaye. Waxaan ku layna maqli maa in laba ninoo weel gacanta wada geliyo walaalaabaynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegey xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xaashi iga hari waaye. Mudduu daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen esman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxaa igu batay dadkii yaqaanay, Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro. Wuu diidey saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu saaminsanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorta. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nimi oon isu raacno. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa, waxaanu ku tukannay casar iyo duhur iyo maqrib iyo cashar. Markuu kacaya baan ku yidhi, Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayacoonayna, waynu Ilaahay baa nagu saddex ahaa, gacmahaanu isgelinnay, waanu isdhaarsannay. Waxaanu isku dhaarsannay inaan ku dhiso guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka. Saddexaasaan ku dhaartay anugu. Wuxuu ku dhaartay inuu igu dhisayo guddoomiyaha koowaada xisbiga. Wuxuu ku dhaartay inaan dhaxalka xisbigaa hadhow markuu musharax noqdo anuu aan la wareegayo. Saasaa Ilaahay nagu ogaa. Waanu ka nimi. Kiiba maaha warwareeg, waa kii xogayaashu ergada galay bartan ka caddaynayo. Habeenkii ugu dambeeyey 10 iyo 10 baan isugu nimi. Waar waxaad leedahay maahe, waxaynu wada leenahay halkaa soo dhig. Waa u taag weyne saaxiibkeed. Waa xiisoolo siyaasiya ciddu doono. Ninka xaramka Ilaahay ku dhaartay eenu heshiis ku gallee markii labaaday tay, marka horena ku dhaartay markii labaad. Waxaynu leenahay ballantii Ilaahay, ballantii iyo dhaartii beydkii Ilaahay, bartii maalintii. Haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisa iyo been niqaam xidhan, been niqaam xidhan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.